Waxaan u malaynaa aniga sidii nolosheeda qabyo u tahay, adina inay noloshaada qabyo u tahay. Laba qabyo haddii laisku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walboo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go-aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba caruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa caruurtaada asxaabaan ah. Ya.
Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Adeer, waxne wajigeena albaabka midku saaraya adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, see tihiin?
Waa fiicanna. Adigaa Haa, waana.
Carruurta wax sooma tihiin?
Maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa iskuin sheegaya ama qof u sheegaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono. Saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aad dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adinkoo yaa waay dhihinaa, maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya. Haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashidey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysa ee fareeda kugu riixriixaysa.
Waayo ceebay silaha ku ceebay maqaayada cunto diraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibta ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa. Hadda inaa sii baxaa rabaa, way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga. Waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana.
Gabaray, kaalinta istaagna kula hadla rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayee midda kaleeto. Intee ka keentay calalyada waxaas kaaga soo bedeshay?
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhiga, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Adadalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dantaankaada. Abaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay, maanta dhan saa u qabanaya, hadda casri lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah beri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo wajigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu koow soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo xiriiso, alaabo bisa ii dhiman, beri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariya, waa hubinaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay jiid aku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejni. Mafahameysaa? Hadda mabaxaysaa? Alalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waa isoo buriyey afaaraha satiin haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa shaqaysay lacagteeda ii soo doon bisha markay dhamaato, haddana wejigaa ii horleex.
Waay amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa ani adiga waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid, walaalay gurigan ii banayn. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasii ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Baa ani aad ma isayn karnay. Salaamu calaykum, ma isayn karnay, waa isku xabeejin ani adi hor ii dhaaf orod. Naxariis la'aan ma ihi, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macani wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga weli ma lagu dhahay. Ii doori wejigaaga.
Dooni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kari, madaxa xanuuno. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Buxu sidoo orod wiilkaagana Allah kuwa caafiyeys. Biya.
Haye, taleefankee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buxusaaye, hore usii qaado, hore usii goyma isdhoosaa. Naafiri moobeel xumo niclaa oo cagaaran ay walbuuxin jirtay, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa taleefanka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.